Waayahay gudubtoodan sharafta leh xaniisnaqdo fayl waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyada ka beeganta 19 bilo 9 sanadka 2024. Intaas may bahayno qodobadii aar waxaan joogta door corona haatan xaq dhawaad iyo fasan. Kooxda Arsenal yaa la waramahay inta wada heshiis kordhin ee la furtay daafaca dhexe iyo Gabriel. Laacibkan reer Brazil yaa go'aamiyay kulankii ahdii Premier League 1-0 ka kabadayda kooxda Tottenham kulanka tirsanaya Premier League. Gabriel yaa kumada xidigaha sida joogtada uusan ka ciyaaro kooxda Arsenal, waana muhiim uusan ka noqday kooxda koowaad. Sabab la xiriirta muhiimadda Gabriel iyo kooxda, maamulka Arsenal yaa ka fadayta inteeda hubiyada mustaqbal jey. Sida la xaqiiqdii Football Insider, Gunners yaa wada hadlay la furtay xidigan reer Brazil heshiis cusubniya ka fadahay. Arsenal yaa xidigan aragtay mid kumid ah xidigaha ka qiimo badan ee kooxda, waliba fadaas intii heshiis waqti dheer ay la saxiixday. Shaxda Arsenal ayaa ku korseeda korta Athletic. Kooxda Arsenal ayaa bilaawi doonta tartanka Champions League iyadana martan noqon doonta kooxda Athletic. Gunners ayaa kulankeeda galahaytay iyadana fadaas inta guuliyeeda ka bilaawta tartanka cusub xilli ciyaareedkan. Mikel Arteta iyo warhun usoo ka helay maqnaado ka Martin Odegaard, kaasoo muddo ka maqnaado doona kooxda. Laakiin waliba usriidan helay hidaga Declan Rice, kaasoo uusan gana uusan ku maqnaay kulankii dambe. Sidoo kale Mikel Arteta ayaa la filahaa intuu ka bilaabo hidigaha Bukayo Saka, inkastoo dhaawac uusan ka bahi kulankii Tottenham. Fabregas ayaa saaday kulanka Arsenal iyo Man City. Fabregas ayaa taageeray Arsenal intii guul weyn macquul ay ku diiri doonto kooxda iyo Liverpool Thomas horyaalka Premier League Manchester City ahda. Gunners ayaa faday intii ka guuleysatay horyaalkan horey tan iyo 2004, waana safar doonta Heaton Stadium ahda sidan ciyaarta kooxda haysata horyaalka Premier League. Arsenal ayaa safay ka bilaawatay xilli ciyaareed iyadoo helay 10 dhibood meelo 12 dhibood iyo suurtagal ah iyadoo kulankii ka dambeeyay kubadii kooxda Tottenham. Si kastaba ha ahaatee, Man City iyo weligeeda dhiban lumin iyadoo indho ka hayaan guuli shanaad xiriir. Kahor kulanka, Fabregas ayaa aaminsan inta goolal dhaliyi doonaan kulanka, waliba Arsenal saadaaliyay intii ka guuleysan doonto kulanka yeeri. Waliba Arsenal saadaaliyay inta ka badi doonta 2-1 yeeri Fabregas. Barnaamijkii ciyaaraha isungula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi intaninkii barnaamijkan tuulka jar waliba sinidariis siyaano Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaameraduna caawiya walaal Xamaadi. Barnaamijka barnaamij limidan dib uun kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo nabadgelyo.